Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey geyga Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aan kusoo qaadan doona waxaa ka mid noqon doona dagaal xoogan oo laysu adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan oo ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood. Meelaha dagaalku ka soconaya, khasaaraha dagaalkaasi u geystay, warbixintan ku dul istaagi doonaa. Ciidamadii ugu tirada badnaa oo garabsanaya dadka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo gaaray magaalada Laascaanood kuna biiraya ciidamada halkaasi ku sugan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ka degay degmada Aadan Yabaal, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu wado halkaas inuu kaga dhawaaqo wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee laga saarayo meelahay ka sugan yihiin Soomaaliya. Hoobiyaal khasaare geystay oo ku dhacay magaalada Muqdisho. Qodobada ayaa wixii nagu soo kordhaya warbixintan ku dul istaagi doonaa. Haddii muuqaalkan uu kusoo garo, saaxiibadaada la wadaag sina sheergaree. Aynu ku bilaabanay wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa sheegaya halkaasi uu ka soconaya dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC. Dagaalkan ayaa bilowday kadib markii ciidamada Somaliland ay weerar dhowr jaha kusoo qaadeen magaalada Laascaanood, kadibna ciidamada deegaanku ay iska difaaceen. Weerar dhowr jaha oo dhinaca bariga iyo galbeedka ayaa la sheegay ciidamada Somaliland inay kusoo ekeeyeen furimaha ciidamada deegaanka SSC ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Laascaanood. Dagaalkan oo aada u xoogan ayaa waxa uu dagaalka xooggiisu ka soconaya dhinaca deegaanka Maraaga, iyada oo la sheegaya in ciidamada Somaliland ay damacsanayeen furiimaha ciidamada deegaanka SSC ay ku lahaayeen duleedka magaalada Laascaanood inay soo jiidhaan. Intaasi kabacdina waxaa dagaal xoogan kala hortagay ciidamada deegaanka SSC oo iska difaacay weerarkii ciidamada Somaliland ay kusoo qaadeen maanta duleedka magaalada Laascaanood. Dagaalkan ayaa sii xoogeysanaya kadib markii dhinacyadu ay isu adeegsanayeen hub aada u culculus, waxaana la sheegay dagaalku inuu ka soconayo dhowr jiho oo kala ah dhinaca bariga, galbeedka, kadib markii ciidamada Somaliland ay weerar dhowr jaha kusoo ekeeyeen duleedka magaalada Laas. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Laascaanood oo khadka telefoonka goordhaweedaan kula xidhnaya waxay noo xaqiijiyeen in dagaalka xoogiisu ka soconayo dhinaca deegaanka Maraaga iyo weliba dhinaca Gooja Cadde, iyada oo la sheegayo in la isu adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamada Somaliland oo damacoodu ahaa inay soo jiraan furimaha hore ee ciidamada deegaanka SSC ay ku leehayeen duleedka magaalada Laascaanood ay u suurtageli weyday kadib markii ciidamada deegaanka oo difaac culus halkaasi ku lahaa ay dagaal culus kala hortageen ciidamada Somaliland ee damacoodu ahaa inay qabsadaan magaalada Laascaanood oo weerar dhowr jahan ay kusoo qaadaan. Dagaalkan oo hadda sii xoogeysanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, iyada oo la sheegayo in madaafiicda culculus ee ka dhacda baabuurta gaashaaman in dhinacyadu ay isu adeegsanayaan. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa dhowrkii cashe ee ugu dambeeyay deganeyd kadib markii dagaal qaraar maalmo ka hor ku dhacay duleedka magaalada Laascaanood. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in Somaliland damaceedu maanta uu ahaa in ay weerar dhowr jaha kusoo qaada magaalada Laascaanood oo dhinaca galbeedka iyo bariga ay kaga soo qaaday, laakiin waxaa dagaal culus kala hortagay ciidamada deegaanka ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood. Somaliland ayaa la sheegay in madaafiic culus ay kusoo garaacday xaafada kamid ah magaalada Laascaanood, mana jiraan khasaare ka dhashay madaafiicaasi Somaliland ay kusoo garaacday magaalada Laascaanood, sida ay noo xaqiijiyeen goobjoogaal ku sugan magaalada Laascaanood. Ciidamadii ugu tirada badnaa ee garab siinaya dadka deegaanka Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxa ay gaadheen jiidaha hore ee magaalada Laascaanood. Ciidamo aada u tira badan oo ay leeyihiin beelaha dega maamul goboleedka Puntland. Ciidamadan oo kasoo ambabaxay gobolada Bari iyo Nugaal ayaa waxa ay gaadheen jiidaha hore ee magaalada Laascaanood, waxayna ku qalabaysan yihiin hubka noociisa kala duwan. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaasi ayaa warbaahinta waxa ay u sheegeen inay ku biirayaan ciidamadii hore halkaas ugu sugnaa, iyada oo sheegay in ay si toosa u garabsi doonaan ciidamada deegaanka. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Laascaanood kusii qulqulayay ciidamo aada u tiro badan oo garabsinaya dadka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo gaaraya jiidaha hore ee magaalada Laascaanood, waxayna ku biirayaan ciidamo aad u tiro badan oo halkaasi ku sugan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka degay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo ay weheliyaan wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha maamul goboleedkaasi Hirshabelle Cali Guudlaawe, ayaa ka degay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Markii uu gaaray garoonka diyaaradaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey maamulka degmada Aadan Yabaal, saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo weliba dadka deegaanka, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi markii uu gaadhay uu salaan sharaf ka qaatay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Socdaalka madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay inuu diiran yahay si dhiirigelin ugu samayn lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo weliba inuu halkaasi kaga dhawaaqa howlgalka labaad ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee looga saarayo meelahay ka sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Khudbad dheer ayuu magaalada Aadan Yabaal ka jeedin doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba furimaha hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Dhexe, iyada oo la sheegaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaas inuu kaga dhawaaqi doono howlgalka labaad ee kooxda Al-Shabaab looga saarayo meelahay ka sugan yihiin Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu amar duldhigay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo uu sheegay inay la yimaadaan khibrad ah sidii looga badbaadi lahaa weerarada kooxda Al-Shabaab ay kusoo qaadayaan fadhiisimada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku leeyihiin gobolada dalka.
Waxaa la sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed inuu aada uga cadhaday weerarada joogtada ay Al-Shabaab ay ku qaadayaan fadhiisimada ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin gobolada dalka, oo khasaare badan ay geysanayaan kadib weeraro lixaadle ay kusoo qaadaan Al-Shabaab. Waxaana ugu dambeeyey weerarkii shalay ay kusoo qaadeen degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo weerar khasaare badan dhaliyay ay ka geysteen kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya hogaaminaysa ugu baaqay inay la yimaadaan khibrad ah sidii looga badbaadi lahaa weeraradaasi joogtada ah ee Al-Shabaab ay kusoo qaadayaan. Waxaana la sheegay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud booqan doono furimaha hore ee gobolka Shabeellada Dhexe ay ku leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo weliba kuwa deegaanka ee Al-Shabaab kula jira dagaalka. Hoobiyaal khasaare geysta ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Khasaare badan geysta ayaa lagu soo garaacay xaafada ka mid ah magaalada Muqdisho oo ay kamid yihiin xaafada Siliga, degmada Weejir ee magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay dhowr qof inay ku dhaawacmeen kadib markii madhaafiic culus lagu soo garaacay subaxnimadii hore ee saaka, iyadoo la sheegayo ilaa dhowr qof inay dhaawacyo kasoo gaadheen. Badan oo shacab oo xaafadahooda iskaga sugnaa ayaa la sheegay inay ku habsadeen hubiyaashaasi, iyadoo la sheegayo dhaawac culus inay kasoo gaadheen dad badan oo shacab oo iskugu jira, in dadkii halkaas ku dhaawacmay lagu dabiibayo cusbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ammaanka caasimada Muqdisho ayaa dhaweydba faraha kasii baxayay, iyadoo oo madhaafiic culus lagu soo garaacaya xaafada kamid ah magaalada Muqdisho, dilal qorshaysan ee qaraxna ay ka dhacayeen magaalada caasimada ee Muqdisho. Hay-adaha amniga weli kama hadlin madhaafiicaasi lagu soo garaacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyada oo maalmihii ugu dambeeyey xaafada ka mid ah magaalada Muqdisho lagu soo garaacayay madhaafiic aada u culus.
Waxaan rabaa arrinta Sool, Laascaano, dhibaatada ka taagan. Hadda ka horna halkanna waa uga hadalnay, meelo kaloo fara badanna waa uga hadalnay. Raalli kama ahin, kuma faraxsanin dhiigga daadanaya. Sideedaba ma raacsanin dhiig qof Soomaali ah inuu daato. Isbitaalka Laascaano nin dhakhtar ahaa ku dhintay asagoo wax daaweynayo, saa u dul taagan. Dhakhtar naf badbaadinayo ma mudan yahay inuu dhinto? Muxuu u dhintay? Dagaalaa jiray. Kii wixii lasoo tuuray oo ku dhacay dilayna waa dembile, laakiin maxaa ka sii weyn haddii waxaa la yidhaha qiicu meelaan dab jirin kama baxo. Dab haddaanu jirin maa qiic la arkayaa ama qaac dheh mayaa la arkayaa? Haddaanu colaad jirin hoobiyana layskuma tuuro, madaaficna layskuma rido. Marka hore haddaanu dagaal jirin, marka asalka madfaca in la tuuraa waa khalad, laakiin xalkeen maxaa madfaca loo tuura maahane? Xalkeena yaan la dagaalamin waay. War yaan la dagaalamin, walaalayaal. Bedelka dagaalku waa maxay? Aan iswarsanno, ha laysla hadlo. Wax kasta aan qabo, tabasho kasta aan qabo, caro kasta aan qabo, laakiin aan wada hadalno, aan isu nimaado. Laakiin wada hadalkii haddii aan hadda mar horaa dhinac kasta wuxuu yidhi xabadda annaga waa joojinay, laakiin haddana markii saas lagu dhawaaq kadib xabaddu waa sii socotay, waa sii socotay. Marka sowmaha lima taquuluuna maa laa tafcaluun? Waxa aan sheegayna iyo waxaan ficilayna oo kala duwan soo maaha? Marka arrintaasi cuqaasha iyo odayaasha iyo dadka deegaanka iyo maxaan ku rahda dowladda, nidaamka meesha muxuu ahay intaba waa kala hadal. War isma maquuni karno, xoog dowlad isuguma noqon karno, iskuma sii haysan karno, iskuma dul joogi karno. Aan isla hadalno, raalli ahaansho aan iskula jirno, raalli ahaansho aan wax iskula doonano.